Dr Maxamed Cabdi Gaboose oo ka mid ahaa dhakhaatiirta ugu caansan carriga Soomaalida ayaa maanta waxa uu si rasmiya u shaaciyey in uu uga fadhiistay shaqadii dhakhtarnimo iyo sidoo kaleba in uu ka fadhiistay arrimihii siyaasadda. Dr Maxamed Cabdi Gaboose oo warbaahinta kula hadlay maanta magaalada Hargeysa, ugu horreyn waxa uu faahfaahinayaa sababaha ku kalifay in uu ka tago shaqada dhakhtarnimo.
Sida aynu ka warqabno, xanuunka coronavirus wuxuu haleelay qaar ka mida dhakhaatiirteenna. Waxay isugu jiraan kuwo geeriyooday, qaar la ildaran nafqabadkiisa oo ilaa hadda helitaanka oksijanka la halgamaya, iyo kuwo sidayda oo kale Allaha weyne u fududeeyey oo si safmar ah uu ku dhaafay. Raggaasi waxa ay kaalin mugle ka soo qaateen halgankii iyo dib u dhiskii dalkeenna, waxaana hubaal ah inay banneeyeen kaalin la tabi doono. Allah u naxariisto inta geeriyootay, inta weli xanuunsanna Allah ka dulqaado. Xilligii ay iigu adkayd xaaladdu ayaa ahaa markii aanu isugu dhoweyn anigee naftaydu. Faq dheer iyo xogo badan oo aanu isweydaarsanay kadib, waxaan ku qancay in wixii hadda ka dambeeya aan u soo jeesto howlaha samafalka, barashada diinta Islaamka iyo ka warqabka carruurteeda. Sidaa awgeedna waxaan go'aansaday inaan ka fadhiisto kow shaqadii dhakhtarnimada. Tan iyo horraantii sannadkii 79-kii, anigoo dardartii iyo xiisihii aqoonta qaba, ayaan bilaabay inaan ummaddayda ugu adeego mihnadda caafimaadka. Waa geedi qaatay nusqarni. Gudashada waajibaadkaas waxaan u arkay in yar oo ka mid ah abaalcelinta dadka iyo dalku iga mudan yihiin. Waxaanse aaminsanahay in hadda la joogo xilligii ugu habboonaa oo aan ka fadhiisan lahaa shaqada, maadaama uu hirgalay isbitaalka Haldoor oo qalabayn casri ah iyo xeeldheerayaal caafimaadi ka howlgalaan, anigana aanu igu tiirsanayn wixii hadda ka dambeeya.
Maxamed Cabdi Gaboose waxa uu sidoo kale sheegay sababaha ku kalifay in uu ka tago oo uu ka fadhiisto shaqada dhinaca siyaasadda.
Marka dib loo jalleeco taariikh nololeedkayga siyaasadeed oo xambaarsan waayo aragnimo qoto dheer, waxaan go'aansaday inaan iyadana ka fadhiisto sababaha soo socda. Kow, tamarta jirka iyo maskaxeed ee qofku waxay la jaanqaadaa da'diisa. Haddii aad dareensan tahay in dowladaha hana qaaday ay dhacdo in hoggaamiye da'diisu weyn tahay uu xilka qabto, waxaad ogaataa inay yihiin dowlado leh nidaam iyo hay'ado cagahooda ku taagan oo u dhisan inay bari taaraan hoggaamiyaha. Laakiin annaga dowladnimadeennu waa curdan, sidaa awgeedna waa inuu hoggaamiyuhu noqdaa shakhsi firfircoon oo xoog leh, maadaama uu isagu yahay mishinka ay ku xiran tahay socodsiinta howlaha oo dhan. Sidaa awgeed wuxuu hankaygu ii sheegayaa, maadaama ay da'daydu toddobaatanayadii cagcagaynayso, in aan ka gaabin karo buuxinta baahida xaddhaafka ah ee dal curdana. Sababta labaad een siyaasadda uga fadhiisanayna waxaa weeye nidaamka doorashooyinka ee dalkeena. Sanadkii 1998-kii, oo aan ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumaddii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee, goor aroor hore ah oo dadku aanay weli aada guryaha uga soo bixin, sida aan filayana maalin Jimco ahayd, waxaa aqalka iigu yimid taliyihii biliiska ee xilligaa, Allah u naxariistee, Cilmi Kaba, oo ii sheegay arrin muhiima.
Inay jirto isaga oon wax badan ii faahfaahinna ayaanu igu hagay dooxa duleedka magaalada Hargeysa ee Malka Durdura. Waxaan dul istaagay muuqaal aad u xanuun iyo murugo badan, fal ka baxsan islaamnimada iyo dhaqanka Soomaaliyeed oo burinaya xeer kaste oo wax isku ahaansha dhigay. Waa qalfoofka rag badan oo isugu xiran toban toban oo xabaal wadareed loo jeexay, waxaana soo saaray roobo mihigaana oo ka da'ayay Hargeysa xilligaas. Waxaan jawaab u waayey su'aalaha ka dhalanayay liidashada dembiga sababta looga dhigay gumaadkaas. Waxaanse naftayda ku qanciyey rajo ah in la dhisayo qaran dhaama kii dume. Aniga oo soo dheeganaya waayo aragnimada aan ka helay halgankii tartanka ururada siyaasadda oo aan dhaqangelintoodii hore xabsi iyo halgan adag u soo huray, waxaan ku qancay inuu yahay dariiq iyo nidaam doorasho oo tolaya shaar kaligitalisnimo, laguna xalaashanayo kursi booli ah oo ugu dambayntii ku fadhiisanayo nin hore u sii dooranaa. Sababtaas ayaan 2012-kii markii natiijadii ururada lagu dhawaaqay, aniga oo gocanaya sida wax u dhaceen, waxaan xaqiiqsaday in la helo doorasho xor oo xalaalihii ay ku biirtay intii sida arxandarrada ah loogu duugay Malka Durdura. Waxaan goobjoog ka noqday hay-adihii isdheelitiri lahaa ee qaranka oo dhammaantood dubbe ay gacanta ku hayso hadba cidda talada haysa. Waxaan xaqiiqsaday in nidaamkani aanu wax badan ka gedisanayn kii ridistiisa aan ayada u soo galay, oo inaad doorasho raadsataa ay marar abuuri karto in nafa ay go'aan, taasoo aanan anigu diyaar u ahayn. Maalintaas dhawaaqaas kadib ilaa maantay oo 9 sano laga joogo, mar keliya kama qaybgelin howlo siyaasadeed, xisbi iyo ururtoona. Wixii hadda ka dambeeyana kuma tala jiro. Sababta saddexaad oon siyaasadda uga fadhiistay, nidaamka dimuqraadiyadeed aan dooranay. Dad innaga taariikh, ilbaxnimo iyo dhaqan duwanaa ayaa nidaamkan dimuqraadiga ah u curiyey inuu xal ugu noqdo maaraynta iyo xasiloonida noloshooda. Waxa aanay u samaysteen tiirar dheeliga ka ilaaliya iyo hay-ad damaanad qaadaya habsami u socodkeeda. Innaka ummaddeennu waa reeguuraa danyara, qabiilku lafdhabar u yahay jiritaankooda, dadka inta ugu liidatana u gabood ka dhigtaan, ay gabood ka dhigtaan. Waxaan nahay dad muslina oo guud ahaan aaminsan xukunka samaawiga ah. Gumaystaha hortiis dadkaygu ma lahayn taariikh maamul iyo nidaam ay wadaagaanoo fac weyn, kaasoo damaanad qaadaya cadaaladda iyo waxwadalahaanshaha iyo danta guud. Haddaba si nidaam tala wadaag ah uu uga hirgalo geygeenna, waa inuu noqdo mid qadarinaya qaabdhismeedka bulsho iyo dhaqan dhaqaale dadkeenna. Waxaana hubaalah inay dimuqraadiyaddu mari doonto jidkii uu maray hanti wadaagii kacaanka ee hore usoo fashilmay. Sida awgeed anigu kuma qanacsani durbaanada beenta ah iyo alalaaska ololayaasha aan dhaafsanayn sacabka iyo xiisaha maalintaas. Siyaasaddiina maantay ayaa iigu dambaysa inaan howlgalkeeda iyo ururadeeda iyo xisbiyadeeda iyo tartankeeda iyo waxeedo dhan waa jooji. Shakhsiyaddeeda gaarkaa baan u jeesanayaa, hantidayda si aan uga xoroobo mashquulka maadiga ah, wakhti fiicanna aan ugu helo cibaadadeyda. Waxaan go'aansaday in wixii hadda ka dambeeya In wixii hadda ka dambeeya wixii aan dhaqay iyo maamulkeeda aan ku wareejiyo ubadkayga. Abaalka UK. Alle ayaa keligii mahad oo dhan iska leh. Waxaanse aanan ilaawi karin inaan xuso shacbiga Ingiriiska iyo xukuumaddooda oo wakhtigii noloshayda iigu adkaa anigiiyo ubadkayga noo fidiyey gargaar gobonnimo iyo bini'aadnimo. Maanta oo aan da'dii howlgabka gaarina ay sii wadista geediga noloshayda igala wareegayaan ubadkaygii ay iyaku waa UK fursad u siiyeen inay noqdaan aqoon-yahano buuxin kara kaalinta igu bannaanaatay. Qabyo qoraal buug. Si aanay u lumin waayo aragnimada aan ka bartay sooyaalka midabada badnaa, waxaan ugu bishaaraynayaa dadka dadweynaheenna inuu gebagabo marayo qabyo qoraal buug aan ku aruuriyo xogtaas, kaasoo aan eegayn keliya aminta iyo taariikhda dhacdooyinka aan tiro lagu soo koobi karin ee aan goobjoogga u ahaa, balse xambaarsan casharo iyo gorfayntooda. Waxaan ku faraxsanahay inaan nasiib u helay qoraa iyo saxafi hibadiisa ka sokow noqday shakhsi sida dareenkaygu yahay iga gacan siin kara inaan sida ugu quman ugu turjumo dhacdooyinkaas. Gabagabadii, dunida maanta aafooyin badan baa ku gedaaman, qaar aadame sameeyey iyo kuwo dabiici ahaba. Dhammaantood waa imtixaam nala marinayo. Waxaan madaxdayada iyo ummaddayada kula dardaarmayaa inay midnimadooda ilaashadaan, ilaahoodana u noqdaan, anigana iigu duceeyaan jidka aan doortay inuu noqdo mid aakhiradayda iyo dunidaydaba miro wanaagsan aan ka mutaysto. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Dr Maxamed Cabdi Gaboose ayaa waxaan weydiiyey in maadaama oo shaqada dhakhtarnimaduba ay ka mid tahay arrimaha samafalka, sababtuu u sii wadi waayey dhakhtarnimada si uu dadka u caawiyo.
Howlaha samafal ee aan u jeesanayo waxaa weeye waa wax kaste oo Ilaahay ii dhoweynayo, waa wax kaste oo khaatumadeyda hagaajinayo wey. Haddaan inta in yaroo dhaqaale helo ama carruurtayda ka qaada aan ceel qodi karo, waxaanu arkaa samafal. Haddii tuulo mid silsilad ku xiran aan la kulmo oo aan eego oo aan dawo u qoro oo aan dawadii ka bixiyo, waa samafal. Marka ma ahan dhakhtar ee waa camal saalaxa oo kasta oo iga hor yimaada, hadduu agoon yahay iyo hadduu raja yahay iyo hadduu dayacan yahay iyo hadduu inaan naftayda wixii aan qaban karo qabto. Tii kale waxay ahayd dhakhtar waa shaqo weye, sida injineerku shaqo u yahay, waa shaqo aan ku noolaa weye, ya waa shaqadan isbitaalkan ka dhaliyey weye, waa shaqo. Marka taa dib dambe u fadhiisan maayo, maaragtay, inaan miis iyo kursi qaato qof yidhahda xagge ku xanuunaysaa maanta ay ugu dambaysaa. Inaan shir siyaasadeed ka qayb gala iska dhaaf urure, shir siyaasadeed inaan ka qayb galana maanta ay ugu dambaysa. Laakiin dalkan la jeclo badan baa iga haysa, duruufaha hor yimaada madaxda inaan la taliyo ama aan wax ka iraahdo, anoon sidii marka hore waxay ahayd dee maxaan dhahaa dee tartan iyo waxbaa igu jijiray, hadda laakiin tii baan siibay.
Mar kale Dr Gaboose waxaa la weydiiyey sababaha xilligan ku soo beegay in uu ka fadhiisto siyaasadda, maadaama oo la hadal hayo in ururadii siyaasadda ee Somaliland la furo.
Cimri igu filan Ilaahay way siiyey. Tartan nololeedoo noocyo badan waan galay, hadday siyaasad tahay, hadday dhakhtarnimo tahay, hadday bara jaamacadeed tahay, hadday tahay, meelo badan baan nolosha ka halgamay. Markaan nafteeda hoose xogteeda gaar iskula baxnay, waxay ila noqotay in la joogo xilligii aan ka nasan lahaa howlahaas oo dhan, inaan ka nasan lahaa xilligii aan caruurtayda iyo dadkayga oo carruurtayda oo kalea maaragtay wixii liitaa maaragtay dadkayga iyo dalkayga aan indhahan ku eegi jiray waxay ahaayeen indho kursiga fadhiiso oo waxbaad waad dhaamaysaa kaas ka haysta mar walba ka haysteen wasiir u ahaa unbay naftu i oran jirtay sida wax loo wado malaha si ka fiican baa jirta. Laakiin hadda waxaan noqonayaa qof shacbiga loo taliyo.